إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، sheekhu wuxuu ka soo warramay xukunka ay yeelanaysa axaadiistii la yidhi waxay tilmaamaysaa awliyadu tirada ay leedahay iyo wax la idhaha alabdaal iyo amhilada u taal. Dariiqada suufiyadu markay waxaa istilaaxooda sheegayaan abdaal, nuqabaa, nujabaa, awtaad walaqdaab, waxaa weeyaan markaa istilaaxaad iyaga u gaaran asal ku lahayn diinta islaamka ayuu sheekhu soo caddeeyey. Tirooyin ay isku khilaafsan yihiin oo 4 iyo markaa 7 iyo 12 iyo 40 iyo 70 iyo 300 iyo 313 iyo waxyaabo kale ay sheegsheegeen. Wax xadiisoo la wariyo xadiis keliyata ayaa la sheegay haddii uu markaa wax tarayo sanad iyo matniba labadaba markaasi la cardiyo, markaasi sanadkiisuna aanu sugnayn, matnigiisana culimada markaasi ay ka hadleen xadiis saxiixana ka hor imanayaan. Wa ruwiya fiihim, macnaa fi lawliyaa, halkaas marina filaya. Wa ruwiya waxaa la wariyay fiihim, macnaa fii cadad awliyaa, awliyada tiradoodu intay tahay xadiis baa lagu wariyey. Xadiidkaasi annahum 40 buu leeyahy rajulan, awliyadu sideedaba waa 40 bay yidhaahdeen. Wa annahum 40-ku bishaam waxay ku nool yihiin dhulka Shaam ayay degan yihiinoo ay ku nool yihiin. Wa huwa xadiidkaasi waxaa lagu sheegay fi lmusnad min xadiisi Cali bn Abi Daalib radia allahu canhu, waa xadiis munqatic. Xadiiska Cali bn Abi Daalib baa laga warinaya, xadiisku inqidaac macnaha sanadkiisaa kala go-an, laysa bihaabit, mid sugan maaha. Laftigiisa ee musnadka ku jira Cali bn Abi Daalib laga warinaya waxa uu yidhi waxaan inii samictu rasuula allah sala allah slam yaquul alabdaalu yakuunuuna bishaam wahum 40 rajula, kulamaa maata rajulu abdala allahu makaanahu rajula yusqaa bihim algayth wayuntasar bihim cala alacdaa wayusrafu cala ahli shaami bihim alcadaab. Musnadka markaa mujalad koowaad 112 ayuu ku warinayaa. Inqidaacna waxaa keenay ninka la yidhaahdo riwaayadda waxaa markaa iska leh Shureyx ibnu Cubayd Alxadramiy. Ninkaa la yidhaahdo Shureyx Alxadrami lam yudrik Caliyan, Cali ba ismay soo gaadhin wax ka warinayo, maboo arage lamuu kulmina muxuu wax kaga wariyey mar haddaanu sooba gaadhinba. Sidaas ayuu taxqiijiyey Axmed Shaakir taxqiiqa uu ku leeyahay musnadka mujaladka labaad 171. Marka waxa uu leeyahay waxaan ka maqlay rasuulka oo leh abdaasha awliyada loo jeedo Shaam bay degan yihiin, waana 40 nin. Markuu mid dhinto meeshiisa Ilaahay mid kaleu kusoo bedelaa. 40-ku mana dhinmaan mana kordhaan, waa 40-kaasunbay noqonaya intay adduunyadu jirto. Iyaga ayaa markaa lagu waraabinayaa roobka addoommada ah, iyagaa cadowga loogaga gargaarayaa sababtooda, ee cadaabkana reer Shaam lagaga Ilaahay kaga baajinaya, kaga dabaalaya. Saas bay sheegeen. Wuxuu uhi markaa sheekhu waa macluum, waxaa la ogaya anna Caliyan, Cali bn Abi Daalib waman maca iyo ciidamadii la socday markay xuruubtii ay dhacayeen dhex maray muslimiinta min asaxaaba, kuwaasoo saxaabada ka mid ah afdal min Mucaawiya, inay ka fadli badeen Mucaawiya waman maca bishaam, Mucaawiye iyo dadkii la socday Shaam joogay. Cali bn Abi Daalib ka fadli badan Mucaawiye cidina iskuma diidana. Saxaabadii faraha badnayd ee muhaajiriin iyo markaa ahlubeder iyo cid walba lahayd ee Cali la socotayna ka fadli badan ciidamadii Mucaawiye watay ee Shaam. Falaa yakuunu ma ahaan kara haddaba afdalu naasi dadka kuwii ugu fadli badnaa fii caskar Mucaawiya, ma dhici karto inay ku jiraan ciidamada Mucaawiye iyo xaruntiisa duuna caskar Caliy oo laga waayo ciidamadii markaa xaruntii Cali bn Abi Daalib, ilay qoladana markaa fadli badane. Waqad akhrajaa Bukhaari iyo Muslim fi saxiixayni, labadooda kitaabka ee saxiixa ah waxay ku soo saareen can Abi Saciid baa laga warinayaa, saxaabigii markaa faadilka ahaa Sacad ibnu Malik ibnu Sinaan Alansaari Alkhasraji, Abu Saciid Alkhudri. Maanu markaasi xaadirin, yaraan uu yar yahay darteed. Waxa weyaan markaasi dagaaladii hore wuxuu soo xaadiray Khandaq iyo wixii ka dambeeyey. Waxa uu ka mid ahaa nujabadii markaa fudalada ahayd ee kuramada ahayd ee saxaabada iyo kuwoodii fadaa'isha badnaa iyo culimmadoodii.
Aad buu u badiyey riwaayaadka xadiidka uu rasuulka ka wariyey. Khalqi badan oo taabiciinta isagana xadiid ka wariya, jamaaco saxaabada ka midaba. Isaabada markaas iyo Bidaaya Nihaaya aad ugu tegi kartaa iyo kutub kale tarjumadiisa. Can inabiyi buu ka wariyey calayh salaatu wasalaam annahu qaal. Marka xadiidkan wuxuu u keenayaa, xadiidka hore maanu sugnaanin sanad, waa lagu soo sheegay oo ninka Shuraax ibnu Cubayd Alxadrami la yidhahda mu arag Cali. Xadiidkaa sanadkii ma la duray? Xadiidku hadduu markaa daciif iyo sanadkiisu duran yahay, xadiis saxiix ka hor imanaya. Bal u fiirso. Waxaa laga wariyey, waxaan ka wariyey, wuxuu ka wariyey nebiga annahu qaal, nebigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: tamruqu maariqatun min addiin. Tamruq macnaha waxa weyan takhruj, waa murhkididda shaygu shayga ka murhkudo. Waxay ka dhex murhkudayaan maariqa daa'ifadoo maariqadoo baxaysaa minadiin bay ka baxaysaa, intay saa u dhex gasho ayay ka dhex baxaysaa. Calaa xiinin goor banay baxaysaa, furqatun la helay oy jirtoy markaa xasishay qaybsanaan min almuslimiina, muslimiintu ay kala qaybsan yihiin. Goorta ay muslimiintu kala qaybsameen waa goorma? Waa markii ay Mucaawiya ibn Cali ibn Abi Daalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ay isayeen dagaaladii Sifiin. Dabeedna waa gaar bay u baxeen. Yaqtuluhum waxaa laynaya awla daa'ifatayni, labadaa kooxood tooda markaasi xaqnimo badan ee markaa u aqrabsan, u dhowaan badan ee u awleysan bilxaqi, shayga xaqa la dhaha. Bukhaari muu warin laftigaa yaqtuluhum awla daa'ifatayni bilxaqi, bal intaasi waa riwaayadda Muslim, Axmed iyo Abu Daawuud ay warinayaan. Wa haaulaa'i almaariquun, kuwa lagu tilmaamay maariqiinta ee diinta markaas sida leebka ugaadha ama xabaddu ugaadha uga dhex baxaya, hum alkhawaarij, waa kuwa khawaarijta la yidhaahdo weeyaan, alxaruuriya ee loogu yeedhay xaruuriyad loogu yeedhay. Maxaa khawaarij loo yidhi? Kharajuu calaa Caliyi fii Sifiin. Dagaalkii Sifiin markuu dhacay dabadeed waxay ka hor yimaadeen ay la dagaalameen ay ku baxeen Cali ibn Abi Daalib. Dabeedna wasumuu bilkhawaarij. Xuruuriya, xaruuriya maxaa loogu magacaabay? Linxiyaasihim ilaa Xawraa. Markaa meesha Xawra la idhaha bay isku urursadeen. Waa bacda rujuuci min Sifiin. Dagaalkii Sifiin markii uu taxkiimkii dhacay ee la yidhi xakam ha loo saaro arrinta muslimiinta xalliisha, iyagu waa kuwii markaa halkaa laga soo noqday bay baxeen. Tiradoodana 12,000 baa lagu sheegay. Cali ibn Abi Daalib baa la dooday, bale markii dambe maca Cabaas ibn Cabdillahi ibn Cabaas buu u diray. Bar badani way soo noqdeen, baqiyadii hadhay waa uu la dagaalamay, intoodii badnaydna waa la ibaadeeyey oo waa la mariyey. Markaasi Alfarqu Bayna Alfiraq buu ku sheegay fataawa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kuwaasa haddaba khawaarij la yidhaahdaa iyo wixii dariiqooda ku socda, a'immadii cadligana la dagaalamay. Aladiina maraquu, waa kuwii sameeyey muruuqa iyo bixitaanka, lamaa xasalat ilfurqa, markay dhacday kala qaybsanaan bayna almuslimiina, muslimiintu kala qaybsameen, fii khilaafati Cali, markii Cali bn Abi Daalib khaliifka loo markaasi dee baycada lagula galay qatligii Cusmaan bn Cafaan dabadii. Faqatalahum Caliy bna Abi Daalib, Cali bna Abi Daalib baa markaa laayay, wa asxaabu iyo saxaabadii isaga la safnaa. Fadalla hada alxadiid, wuxuu tusiyaa xadiidkaa caddeeyey asaxiix ee saxiixa ahi, calaa ana Caliy bna Abi Daalib, Caliy bna Abi Daalib wa asxaabah iyo saxaabadiisu awlaa inay markaa mudan yihiin oo u dhow yihiin bilxaqi, ugana dhow yihiin oo uga mudan yihiin min Mucaawiya wa asxaabi. Ila xadiiskaa saxiixa caddeeyey, daa'ifadaasa markaa xaqa markaasi aqrab u ah. Fa kayfa, siday ku dhacaysaa, yakuunu labdaal, dadka markaasi bacda alambiyaa ummadda ugu fadli badan ee awliyada ah ee abdaasha loo bixiye midba mid lagu bedelayo, fii adna alcaskarayn, labada markaa ciidan koodii hooseeyey xagga derajada siday ugu jiraan, duuna aclaahum, alkii martabo sarreeyey looga waayey, oo safkii Cali looga waayey, Mucaawiya looga helay? Yani waa arrin baatila weeyaan. Waa arrintaa xagga matnigana waa u duran tahay, xagga sanadkana waa u duran tahay. Wakadalika maa yarwii, sidaa xadiidkaasi ma shaqaynin, waana xadiis wax awliye ku saabsan la wariyey oo macnaha xadiis awliye tiradooda sheegaya, kiina halkaasuu maray, waxba kama ansixin oo xujajka iyo axaadiistaa saxiixa u khilaafina waa lagu markaa cardiyey. Wakadalika sidaa hore oo kale kaa daciifkaa la wariyeyba waxaa la mida maa yarwiihi, shayga uu warinayo bacduhum, suufiyadan qaar ka midi amaba markaasi kuwan sheeganaya inay wax warinayaan, can inabiy bay ka wariyeen sala allahu alay wasalam, say sheeganayaan, waxba nagama warinin. Annahu arrinku wuxuu yahay anshada waxaa tiriyey munshidu mid gabay tiriya Ayaa gabaygan soo socda tiriyey. Wuxuu ihi: qad lasacad xayatu lhawaa kibidii, falaa dabiiba lahaa walaa raaqi ila alxabiibu aladii shuquftu bihi, facindahu ruqyatii wa tiryaaqii. Qad lasacad, way qaniintay ama way ku dhegtay, xayat lhawaa, hawadan shahwaadka naftu waxay jeceshay raacayso abeesadeedii, xayat lhawaa, abeesadii hawadu, kabadii, halkaa beerkayga qaniinta. Falaa dabiiba laha, wax iga dabiibaya ma hayo, ma jirto. Walaa raaqi, tuf cid keenaysa oo tuf shifaa'a laga helayaana ma jirto, ila alxabiib aan ahayn xabiibka aan jecelay, alladii kaasoo shuqiftu bihi, maxabadiisa aniga markaasi aada iyo aad qalbiga uu taabto u asiibay. Macnaa qad asaabat maxabatuhu fi lqalbi wa shaqat ilqalba, waa intay maxabadiisu qalbiga asiibtay bay qalbiga dilaacisay. Yani markaa shiqaafku waa kaa. Fa cindahu, kaa xabiibka unbay agtiisa tahay, ruqyatii, aniga tufkaygu, wa tiryaaqi, iyo dawadaydu. Tiryaaqa had iyo gooraale waxaa loo isticmaalaa dawada lagala hortago, lagaga hortago sunta, ama lagu saaro ama lagu difaaco ayaa loo isticmaalaa tiryaaqa. Wa ana nebiya sala allahu calayh waali wasalam, nebigu way wadaan xadiidkii, xadiisku sheegay wadaan, tawaajada wujdi iyo wejdi iyo cinda suufiya maxaa la yidhaahdaa? Wejdiga maxay u yaqaaniin? Maa yusaadifu alqalba, shayga qalbiga la kulma, wayarid calayhi, ku imanaya qalbiga, bilaa takalluf wa tasanuc, iyadaanu qofku iska yeelyeelin. Fa idaa wasala, bay yidhahdeen, ilaa wujuudi alxaq, markuu halkaa jiritaanka xaqa Allah gaadhana, faqada alcabdu awsaaf albashariya, wuxuu ka siibmayaa oo waayayaa sifooyinkii bini aadanimo uu dhaafayaa bay leeyihin. Liannahu laa baqa lilbashariya cinda duhuuri suldaan alxaqiiqa. Waxaa yeelay sababtoo ay noqonaysaa bashariyaddii ma baaqi noqon karto waa marka ay dhacdo suldaankii xaqiiqada u daahiro. Fatawxiid, iyagu waxay u haystaan tawxiidka bidaayat lwujuud, wujuudkii helitaanka iyo wejiga halka ugu horeysa. Waxay leeyihin markaa tawxiidku waa bidaayadda, bilowga qofku islaamku soo qabsanaya, wujuudkuna waa nihaayadda. Marka tawxiid iyo cibaado iyo wax kale waad dhaafaysa markaad wujuudka. Markaa wejigaasina waa sida labada udhexeeya bay idhahdeen. Tawaajudka wuxuu loo jeedaa waa jibbo ayaa qofka ku dhacaysa. Tawaajud waa jibbo ayaa ku dhacaysa markaas wey, jibboonaya qofku. Xataa saqadad bay yidhahdeen, rasuulkaa jibbooday ilaa ay ka dhacday ee muraaqooday, qalbigiisu jibbooday, alburda, go-ii sara ka dhacay, can mankibayhi, labadiisa garab. Fa inahu, waxaanay xadiiska ku sheegeen, kadibun biitifaaqi ahli ilcilmi bilxadiid, been weeyaan sida culimmada xadiiska cilmiga uliha isku waafaqeen. Wa akdab minhu, waxaa ka sii been badan maa yarwiihi bacduhum, wuxuu warinaya suufiyada qaar ka midii, oo maxay dhahdeen? Annahu faraqa thawba, masaqa baa riwaayadda ay qoraysaa kutubtaa kale. Wuxuu googooyey rasuulku maradiisi buu jarjaray. Qofku marka jiboodo ama suufiyaashu dhulka isla dhacaan soo madan marada googooya markaas saasoo kale sameyn halka iyagoo galgalanaya maad arka qaarkood oo markaasi ay ka dul shiireen, ay leeyihin Allah Allah, jibadii baa qaaday, maa sha Allah, cirka inuu baalal yeeshay moodaya dhulka gashada markay markaa qasaa'idka shirkiga iyo xadrada ay markaasi ku dhex marqaamaan. Wa ana Jibriil bay sheegteen, akhada, wuxuu qaaday Jibriil qidca minhu, thawbkii ama go-ii nebiga qayb yaroo ka mid ah, facallaqahaa, wuxuu ka laalaadiyey bilcarshi, carshiguu soo suray bay idhahdeen. Waxaasay rasuulka ka sheeganayaan, ay leeyihin awliyadu saasay tahayo. Dee markaa dee waa waxay yaqaaniin oo marka ay leeyihiin rasuulkaa go-iisii tuuray oo wuu jeexjeexay, atbaacdiisina la mid bay sameeyeen bay idhahdeen. Marka markay arrintan dabaqayaan, ka muriidka ah ee waxaan wadaa ayaa marka hore waxaan jeexjeexaya, waxaa kalena waajib waxaa ku ayagu inay maryaha jeexjeexaan oo yidhahdaan rasuulkaasaa sameeyo, dabeedna warkaasi anagu saasaan samaynayna, waan jibooni, saasay samaynaya. Markaa qisadan sanadka waxaa keenay Sahrawardi ninka la yidhaha kitaabkiisa Cawaarif Almacaarif, waanu inkiray sixadeeda. Dahabina wuxuu yihi markaasi Camaar ibnu Isxaaq ka warinaya Saciid ibnu Caamir adabci kaannahu waadic hadihi alkhuraafa, ninkaasaad moodaa bui waxaan dejiyey khuraafada ah allatii fiiha ay ku jirta. Marka waxa le qad lasicad xayat lhawa kibidi. Markaa wuu tafniidiyey oo uu baabiyey, wuxuu waxaasi wax jira maaha. Tadkirat lmawduucaadna uu ku sheegay ee halkaasaa kitaabka uu ninkaa Sahrawardi leeyahay Cawaarid Almacaarif iyo Miisaan Alictidaal uu Dahabi leeyahay, Tadkirat lmawduucaat uu leeyahay Futani.
Ayaa laga eegaya markaa waa waxaan asal lahayn oo baatil ah. Fa haadaa waxaa laguu soo sheegay arrinkaa wa amhaaluhu iyo kuwa la midka ahay mimaabay ka mid yihiin shaygii yacrifu ay garanayaan ahlulcilmi waalmacrifa, dadka cilmigii aqoonta u leh birasuulillaah, Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, cilmigii aqoonta u leh. Riwaayad baa odhanaysa bisunati rasuulillah, sunnaha rasuulka aqoonta u leh, waa isla guryageyn. Annahu min adhari alaxaadiis, kaasi inuu ka mid yahay bay garanayaan. Axaadiisba la sheego waxaa ugu daahirsan kadiban calayhi, been abuurad rasuulka lagu been abuurto waa waxa ugu daran weeyaan ee laga sheegtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika sida waxaa xadiisku sheega loo wariyey waxaa la midaya maa shay yarwuunahu ay ka warinayaan can Cumar radia allahu canhu annahu qaal, waxay idhahdeen Cumar baa yidhi: kaana nebiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nebiga ayaa ahaa waa Abubakar, yataxaddathaani, kuwa wada sheekaysanaya. Maalin maalmaha ka mid a ayay nebiga Abubakar wada sheekaysanayeen. Cumar wuxu uhi: wa kuntu baynahumaa, waan ku dhex jiray, labada dhexdoodaan fadhiyey. Wa kuntu waxaan ahaaday baynahumaa dhexdooda ka sinjiyi, mid loo nisbeeyey sinjiga nimankan Afrikaanta ah iska cawaamtaasoo noqday sunuujta la yidhaahdo. Waxaan ku dhex noqday buu yidhi labadooda markay wada sheekaysan saasoo kale. Muxuu ga jeedaa? Macnaha meeshay ka hadlayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxay ka sheekaynayaan, sida sinjigaa addoonkee madoobay uu Carab dhex fadhiyo u fahmaynin ayaana anna wax alla waxaan ka fahmayey ayna jirin, saasoo kale aan ku dhaqmaamune. Ibnu Qayim baa wuxuu yihi: innahu mima wadacahu jahalatu lmuntasibiina ila sunna. Xadiidkan oo kale waa waxyaabahay samaysteen kuwa markaa jaahiliinteed sunnada nebigana waa u nisbo sheegta ee ay leeyihin waxaan u dejinnay fii fadaa'ili asidiiq, Abubakar Sidiiq fadaa'ishiisay ka mid tahay bay idhahdeen. Maxaa wax fadaa'il lagu helayaba maaha, wax suganna maaha. Wa huwa kadibun buu ihi markaas Sheekh Ibnu Taymiya, arrinkani waa arrin kadib been ah, mawduucun. Mawduuc waa shay layska samaystay oo dee sidaa loo dejiye uu yahay, biitifaaqi ahli ilcilmi bilxadiidi, waana isku waafaqeen, say isku waafaqeen culimada cilmiga xadiidka taqaana, waxaani wax jira ma aha. Haddaba sheekhu maxaan uga jeednaa buui? Walmaqsuud hunaa, ujeeddada halkan waxay tahay anna fii manduul yuqiru qiraya birisaalatihi, rasuulka rasuulnimadiisa iyo risaaladda loo soo dhiibay, alcaama, risaaladda caamka ah, fi daahir, daahirka guud qiraya. Waxaa ku jira jumladda qiraysa ee risaaladda Nebi Maxamed waa caam, man ayaa ku jira yactaqid rumaysan fi lbaatin, baatinka hoose, maa yunaaqidu wax burinaya daalika, rumayntiisa hore ayuu baatinka ku haystaa, fayakuunu munaafiqan, dee munaafiq buu noqonaya. Kuwan malaaxidada suufiyada albaatiniya wuxuu ku tilmaamay inay yihiin munaafiqiin buu Sheekh alislaam ku tilmaamay. Sababtuna wahuwa kaasi yadaci wuxuu ku andaconayaa fii nafsihi, isagu naftiisa sheeganayaa, wa amhaalihi, kuwa la midka, annahum awliyaa ullah, waxaanu nahay bay leeyihin awliyada Ilaahay, maca kufrihim, iyadooy jirto lala qabay inay gaalo yihiin, filbaatin, baatinka waxay afka ka sheegteen inay rumeeyeen iyo daahirka, baatinkooda hoose waa gaalo ku kufriday bimaa jaaa bihi rasuul, wixii uu rasuulku la yimi calayh isalaatu wasalaam. Maxaana keenaya inay ku gaaloobaan? Imaa cinaadan, xaqa way garanayaane waa kibir iyo madaxadayg, wa imaa jahlan, ama way ka dhacsan yihiin oo jaahilnima meesha la martay. Kamaa sidii oo anna kaiiran min anasaaraa, sidaabay la mid yihiin kiristaanka markaa in badan oo ka midii, walyahuud iyo yahuuddaba, yactaqiduuna ay u rumaysan yihiin annahum awliyaa ullah, inay iyaguba yihiin kuwa markaa dadka alle ugu xiga ee xaggiisa ugu dhow ee awliyadiisa ah. Wa anna Maxameda rasuul Allah, waxaanay leeyihiin Maxamed waa rasuul alle, laakiin yaquuluuna, hase yeeshee waxay sheeganayaan, innamaa ursila, wuxuunbaa isaga loo diray, ilaa kayri ahli lkitaab. War Maxamed rasuulu daa, laakiin alummiyiin baa loo diray, kuwan ahlukitaabka ahayn ee Carabta iyo ummiyiinta ayaa loo diray. Wa annahu laa yajib calayna bilah, marka annaga waajib naguma aha ilayna itibaacu Maxamed inaan raacno, liannahu ursil ilayna rasuulan qabla, rusulan qablana lafti baa qoray. Marka annaga rasuul ka horreysaana loo soo diray amaba rasuul ka horreeyaanu leenahay annagu. Fa haaulaa kulluhum kufaar, kuwa sidaa ku andacoonaya ama yahuudiya nasaara ha noqda ama suufiya albaatiniya ha noqdaani, waxay noqonayaan markaas iyo mushrikiin kale waa gaalo.
Maca annahum iyadoy jirto yactaqiduun iyagu rumaysan yihiin fii daa'ifatihim kooxdoodu, xagga kooxdooda, annahum awliyaa ullah. Iyagu waa isu rumeeyeen, waa isku taqriiriyeen, waa isku sugeen inay awliya yihiin, lakiin waxba kama jiraan. Wainamaa awliyaa ullah, awliyada Alle wuxun bay yihiin, hum awliyaa aladiina waa kuwii wasafahum Allah, Ilaahay uu tilmaamay, tacaala sarreeye, biwalaayatihi, Ilaahay uu ku tilmaamay walaayad inay heleenoo Ilaahay uu jecel yahay oo uu markaasi u gargaarayo, in arrimahoodana isagu uu iyagu markaa gacanta ku hayo. Biqowlihi tacala buu ku sheegay: alaa ina awliyaa Allah, hooyo baraaru, awliyada Alle, laa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma saarno, oo markay markaa dee aakhiro wixii ka horeeya kama cabsanayaan, walaa hum yaxzanuun, murugana markaa agtooda maaha, wixii tegey ee maadiga ahayo waxay adduunya kaga tegeenba uma murugoonayaan. Aladiina aamanuu, oo ay rumeeyeen, waa kuwa iimaanka yeeshay, wa kaanuu yattaquuna, taqwada laga helay. Marka weligu sidaa ay markaa culimmadu sheegayaan waxa weeyaan markaa weligu waa qof kastoo muumin laakiin aan daraja nebinimo gaadhin. Welinimada halkaa taallaana waa tatabacad walaha maraatib, waxa weeyaan way kala duwan tahay oo qof kastaaba intaa uu dee markaa hogaansiga markaa amarkii Alleh iyo ka tegidda waxyaabihii loo diiday uu ka tegayo iyo markaa manaasisha waxa weeyaan taqwadii, sida iimaankii maraatib u yahay, taqwadiina maraatib wey. Iimaankii yacni yatafaawat wa darajaat, dadka ehelkiisana waa iyaguna markaa yatafaawatuun fii darajaat bay ku sugan yihin, taqwaduna waa la mid. Laakiin maxaa kulminaya jumladda welinimada? Kullu muumin taqi fa huwa weli, waa markaa bixasabi xaalihi ayuu darajada ku helayaa, iyadoo si gaara loogu tilmaamo addoonka marka la odhanayo waa weliyullaahi, inuu addoonkaasi kamishay diinta iyo tadbiiqeeda, uu la yimi qabuulkii iyo idcaankii, inuu xaqi iyo khabarkii loo sheegay aqbalay, idcaan iyo hogaansi iyo tadbiiqna la yimi si kaamil ah, kaasaa si idlaaqa loogu tilmaama inuu yahay weli Ilaahay. Laakiin qofku mahmaa uu, laakiin lama odhanayo qof gardarsanaya xumaan iyo fujuur iyo macaasi, lama odhanayo kaasi waa weligii Ilaahay, laguma idlaaqayo kaa waa weligii Ilaahay lama odhanayo, iyadoon daa'iradda markaa welinimo martabad inuu ka helo uu ku sugnaado islaamnimo aan laga saarayn. Laakiin qof noocaasa lama odhanayo waa weli. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan uu sheekhu yihi fi liimaani. Halkan muxuu ka warramayaa? Inay lagama maarmaan tahay iimaanka marka laga hadlayo in laga helo qofka rumayn uu rumeeyey dhammaan jamiici alkutubi waarusul, dhammaan kutubta iyo rusushoo dhan inuu rumeeyo. Maaha bacdi bacdi, isagoona iimaan baan sheeganaya, sida Yuhuudda iyo Kiristaanka qoloba ay qayb hor rumaynayaan, ma aha. Ee waxa weeyaan dhammaan wixii Ilaahay kutub soo dejiyey iyo rusushii loo soo dejiyey dhammaan iyo wixii Ilaahay ka warramay oo dhan inuu rumeeyo. Walaa budda, lagama maarmaan weeye, fi liimaani, marka laga hadlayo xagga iimaanka, min an yuumina alcabdu, qofku inuu rumeeyo billaahi rumeeyo, wa malaa'ikatihina uu rumeeyo malaa'igta Allah. Alluu rumayn billaah wa biwujuudihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi ayuu rumaynaya. Wa malaa'ikatihina uu rumeeyo. Malaa'igtu waa makhluuqa nuuraaniga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurka ka abuuray, Rabbi una dican cisyaan la imanin, shaqooyin kala duwanna Ilaahay u dirtay. Wa kutubihi, waa kutubtu waa fara badan yihiin, laakiin afar baana iloo cayimo si gaara aynu rumaynayn. Wa rasuulihi, wa rasuulihi iyo wa rusulihiba way noqonaysaa. Markaasi rasuulkiisa waa inuu rumeeyo Maxamed, waayo waa rumayn akhas ama khaas ah, mid caam oo jirto rusushoo dhan, mid khaasoo Nebi Maxameda, walyowm alaakhir, iyo maalinta dambe, ee qadarkii khayr wa sharrina halkan uu ku jiraa, isagana uu rumeeyo. Wayuminu, wuxuu rumaynayaa bikulli rasuulin arsalahu Allah. Markuu Nebi Maxamed rumeeyey, rasuul kaloo kasta oo Ilaahay uu soo diray uu rumaynaya. Wa kullu kitaabin anzalahu Allahu kama qaala tacaala, iyo kitaab kasta oo Ilaahay uu soo dejiyey, midoo nayloo sheegay ee waa jumla iyo tafsiil bay noqonaysaa. Malaa'igta qaar baa nayloo magacaabay iyaga camalkay sameeyaan, guud ahaanna markaa inaan rumayno waa naylo amray. Rususha qaar baa nayloo magacaabay, guud ahaanna inaan rumayno waa nayloo amray. Yani kadalik kutubta qaar baa nayloo magacaabay, kuwaa nayloo magacaabayna way jirtaa. Jumla iyo tafsiil labada waa la rumaynaya, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay yihi: quuluu, waxaad tidhahdaan, aamanaa billaahi, Ilaahay baan rumaynay, Saasaa laynagu amray. Waxaad tidhaahdaan Ilaahay baan rumaynay. Hada rukn alawal min arkaan aliimaan. Wamaa unsila ilayna, iyo wixiina lagu soo dejiyey, waa Qur'aan kariim Nebi Maxamed lagu soo rogay. Wamaa unsila ilaa Ibraahiima, iyo wixii loo soo dejiyey Nebi Ibraahim. Nebi Ibrahim wixii loo soo dejiyey loo sheegay, suxuf Ibraahim baa la sheegay. Wa Ismaaciila, Ismaaciil isaguna waa nebiyun nusila calayhi, kitaab lagu soo dejiyey aan la magacaabin. Wa Isxaaqa, Isxaaqna kitaab waxaa lagu soo dejiyey waxyi iyo aayaad aan la magacaabin. Wa Yacquuba, Yacquubna waa lagu soo dejiyey. Walasbaad, iyagana waa loo soo dejiyey baa la yidhi. Asbaad waxay yihiin laba midba culimmadu way leeyihiin. Asbaadu waa 12kii awlaadda ee ka mid ahaa Yuusuf iyo Banyaamiin ee uu Yacquub dhalay. Culimada qaar baa waxay leeyihiin jamiicuhum waa ambiyaa, oo Yuusuf iyo walaalkiis yaraa Banyaamiin waa nebiye. 10kan kale ceelka ku riday walaalkooda khadaye dembiga gale aabbahood waa inkaarka ku noqday. Maxay ku mutaysteen? Way toobad keeneen. Markii dambe Ilaahay nebinimo siiyey. Laakiin culimo fara badan ayaa diidan kuwaasi haba yaraatee inaynay nebinimo meelna u soo marin. Ee marka asbaab laga hadlayo waa ciddii asbaabda ka dhalatay ee ambiye iyaga loo diray. Laakiin awlaaddii Yacquub ee asbaabda la odhan jiray 12ka jirib ee reer Yahuud ay ka soo jeedaan dhammaantoodooda nebi ma yahayn, marka laga reebay Yuusuf iyo Bayaamiin. Kuwa kale ambiye may noqon. Culimaa halkaa taagan oo iyagu marba udino akhlaaqday sameeyeen, akhlaaq ambiyada ka dhacda marna maaha. Wamaa uutiya shayna waan rumaynay, wamaa shayna waan rumaynay uutiya Muusa la siiyey wa Ciisa la siiyey. Halkii hore waxaa la yidhi unsila ilayna wamaa unsila ilaa Ibraahim, imaka uutiya la siiyey. Ha noqoto in markaasi la bedelayo lafdigii halkan lagu isticmaalay si aan dadku uga markaa caajisin ee la idhaha unsila unsila la celceliyo, dadku had iyo goraane malal iyo daal bay ka qaadayaan. Laakiin marka lafdigii iyo macnihii la bedelo nashaad bay samaynayaan. Sidaasaa loo bedelay ama waxaa gaar loogu tilmaamay uutiya loo yidhi waa kutub mashhuurahoo baaqi ahay wax ka midii waqtigii Nebi Maxamed baa la soo saaray. Wamaa shayna waanu rumaynaynaa uutiya Muuse la siiye wa Ciisa. Wamaa shayna waan rumaynaynaa uutiya la siiye annebiyuun, nebiyadii kale Muuse iyo Ciisana, min rabbihim, xagga rabbina uga yimi. Laa nufariqu, ma kala saarayno, kala geyn mayno, bayna axadin minhum ay bayna arusul, bayna axadin minhum ay bayna arusul, rususha kala saari mayno. Marka axad imanka macnaha jamcun buu u taagay, lama qaybsamo. Bayna waxaa loo isticmaalaa shayga gala inuu qaybsamo, axadna ma qaybsamo. Marka bayna jamcin minhum ay min arusul, jamaaco oo rususha ka mid a odhan mayna kuwa waan rumaynay, kuwana rumayn mayno. Wanaxnu annagu lahu Allah muslimuun, kuwii u hoggaansamay baan nahay. Fain aamanuu, Ilahay wuxuu idhi hadday rumeeyaan kuwaa ahlu kitaabka ah iyo gaaladaa kale, bimili maa baadan iyo milu labada mid baa siliyo tawkiidoo macno ahaan waa faa'iideynaysaa wax, laakiin naxwo ahaan xagga icraabta waa zaa'id bay culimmadu ku tilmaamaan. In la yidhaahdo ba'du waxa weeyaan waa iyadu baaqi, milu waa iska tawkiid, oo bimaa aamantum bihi, shayga aad rumayseen hadday iyaguna rumeeyaan, markaa milu markaa saa'id laga dhigo. Iyo in la ba'da markaa saa'id xagga markaa icraabta oo la yidhaahdo fain aamanuu, hadday rumeeyeen, mila maa aamantum bihi, mid lamida markaasi iimaankiinii aad rumayseen si lamida hadday iyaguna u rumeeyaan. Labaduba markaa tafsiir culimadu ay sheegeen. Faqad ihtaduu, markaasay hanuuneen. Hidaayadii markaasi mudlaqa ahayd, dalaaladii xagga cilmiga, dalaaladii iyo waxaa markaa tawfiiqdii xaggii camalka, intiiba way heleen. Wain tawallow, haddii macnaa acrad ay jeestaan, iimaankaa ka jeestaan, fa innamaa hum wuxun bay yihiin fii shiqaaq, macnaa khilaaf fog ayay ku sugan yihiin. Fii shiqaaq yani fii baa la geliyey, shiqaaqan iyo khilaafkan wuu ku xeeran yihin, dhoortankay ugu jiraan, khilaaf daran bay ku jiraan, ay ku khilaafsan yihiin, xaqi bay khilaafeen. Fasayakfiikahum Allaahu, Nebi Maxamed ilahay baa kaaga filan, Allah kaa kaafiya. Wahuwa Ilaahay markaa wuxuu yahay asamiicu, midka maqlaya wixii ay ku hadlayaan dhan, alcaliim, og waxa lagu hadlaya wax la sameeyaba Rabbi subxaana wa tacala waa og. Oo alqawiy casiiz maxaa loo odhan waaya? Ilaahay baa kaaga filanaya. De meesha xarbi iyo dagaal maaha, waa siyaasad hoose, wax qarsoon iyo waxaan daahir maahayn, silaax iyo hub la cadaysto baan ahayn ayay ku kaga soo horjeedaan xaqa. Marka kaana Ilaahay baa u maqal iyo cilmi badan. Wa qaala tacaala, Ilaahayn baa wuxuu leeyahy mar kale aamana rasuulu, waa isla suurat lbaqara, wuxuu rumeeyey rasuulka Maxameda bimaa unsila ilayhi, wixii isaga loo soo dejiyey, min rabbi, xagga Rabbi looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna waxay ku cadfantahay rasuulka Iyaguna way rumeeyeen wixii uu rumeeyey Nebi Maxamed. Kullun macnaa kullu axad min alrasuuli waalmu'miniin, mid kasta oo rususha rasuulka iyo mu'miniinta ka midi, aamana billaahi buu rumeeyey, wa malaa'ikatihi buu rumeeyey, wa kutubihi buu rumeeyey, wa rusulihi buu rumeeyey. Aayaddu afar rugni bay israacaysaa imanka arkaanuliimaankii ka mid ah: aliimaan billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Haddee labadii kale waad ka dhex doonto, labadii kalena waa inaad aayadda markaasi labadan aayadood ka dhex doonto. Laa nufariqu, ma kala saarayno, bayna axadin min rusulihi, rususha Ilaahay uu soo diray dhexdooda kala geyn mayno, odhan mayno midna waan rumaynay midna rumayn mayno, odhan mayno. Oo waqaaluu waxay dhaheen: samicnaa, waanu maqalay wixii aadna fartay iyo wixii aad noo diidayba inaanu hoggaansanno, wa adacnaa, waanaanu adeecnay. Qufraanaka nasaluka qufraanak, Ilaahw dhaafitaan dembiga aad naga dhaafto aanu ku weydiisanaynaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga iyagiyow, wa ilayka almasiiru, wa ilayka xaggaaga waa mula xasriga ku jira, meel kale loo laabanaya garanaya. Almasiir marjicu waa halkaa. Almasiir maxaa ka mid a marjica loo laabanaya? Alqiyaama soo kama mid ahaa? Aliimaanu bilyowmi alaakhir bartaa ma ku jiraa marka? Halkaas ku jiraa marka. Aliimaan bilqadar baa inoo hadhay marka. Laa yukalifu llaahu nafsa, nafna Ilaahay kuma kalifo ilaa wuscaha, daaqa iyo awood waxay leedahay kari karta mooye, ilaa wuscaa laha, ilaa wuscaaha, waxay awooddo mooye wax kale Ilahay ma saaro. Lahaa naftu waxay leedahay maa kasabad, wixii ay shaqaysato, wa calayha waxaa saaran maktasabad, waxay ikhtiraaftay dunuub iyo macaasi ku dhacdo, cid kale ka qaadi maysa, iyadaa lagu xisaabinaya. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga iyagiyow, laa tu'aakhidnaa, laa tucaaqibnaa, nagu ciqaabi weeye, in nasiina, waxaan ilowno. Ilowgu waxa weeyaan duhuul imaka ayaa loo jeedaa. Waxaad haddeer xasuusanayd oo imika kaaga dhacay ilow oo aad samayso adigoo is ilowsan. Dee marka waxa weeyaan kaa Ilaahay cafis buu ka bixiyey, inaguna waa weydiisan, Allana waa aqbalay. Aw akhdana, ama aan ku kama'no waxaanad islahaynba samee, soo kaama dhacaan, kaana aan markaa ku kamano. Kullu shay biqadar, soo maaha? Waxay naftu kasbanayso shar iyo khayr, waxay nisyaan u samaynayso iyo waxay khata u samaynayso, kullu shay biqadar, soo maaha? Dee halkan rumayntii qadarkaa ku jirta marka, ila qadarkii baa hortaa ka imanaya. Rabbanaa, celcelinta lafdiga rabbi, rabbi waa isticdaaf, dalab cadfi weeyaan, Ilaahay laga dalbay naxariis. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayo, walaa taxmilha xambaarin, calaynaa korkayaga ha saarin, isran, wax culus aanaan qaadi karayn, kamaa xamaltahu, sidaad ugu xambaartayba, cala aladiina duulkii min qablina naga horreeya kitaabka yahuud. Ilaa waxaanan kari karayn hana saarin. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayagiyo, walaa tuxamilna, ha nagu qaadin, maa laa daaqata lanaa bi, waxaan awoodiba noogu sugnay, annaga dhabarka ha noo saarin, maa shay laa daaqata lana, haba yaraatee daaqiya awoodi, bihi shayga aanay noogu sugnayn. Wacfu canna, Ilaahu naga cafi, waqfir lana, oo noo dhaaf, warxamna, naxariista noogu deeqsaan u badbaadnaanu balaayada iyo shaydaanka iyo sharka iyo macaasida aan uga badbaadno. Anta mawlaana, adigu waxaa tahay mowlaha iyagii arrimaha iyagoo dhan maamulaya. Fansurnaa, noo gargaar, cala alqowmi, duul nooga gargaar, alkaafiriina, gaalada ah. Waxaasoo dhan waxaa ka soo dhex baxaya marka aliimaan bilqadar, wax waliba biqadar inay ku imanayaan. Waa suurat lbaqara bilowgeedii uu sheekhu noqday. Qaala tacaala fii awali suura, arkaan liimaan waa lagu bilaabay suurat lbaqara, waana lagu khatimay. Lagu fiirso, arkaanta iimaanka waa lagu soo bilaabay waana lagu khatimay. Wa qaala tacaala fii awali suura, Ilaahay waxa uhi alif laam miim, waa xuruuf muqadac Ilaahay ku bilaabay suurado Qur-aanka ka mid ah. Muraadka uga jeedana isagaa yaqaana, walaakin lahaa maqsa, waxa ay leedahay qasdi Ilaahay uga jeedo culimmadu ay ka badin waayeen inay yidhaahdaan waa icjaaska Qur'aankay tilmaamaysa. Xuruuftan marka la qorayo, sidaa imka loo qoro, marka la aqrinayo la odhanaya alifun laamun miimun, mid waliba keligii xuruuf noqonayo, macna ma sameeyaan mise ma ay sameeyaan? Waxaa raajixa in la idhaha wax macnaa ma sameeyaan. Ilaahay muraadku ka leeyana icjaaz la leeyahay Qur'aankan Carab buu markaa luqadeedii ku soo degay, Carabna markaasi dee waa asaadiinu, markaasi asaadiinu maxaan ku dhahdaa marka albalaaqa walluqa alfasaaxa iyaga weeye. Haddee xuruuftaas waa laga rakibay Qur'aankii, haddee leedin Maxamed wuu samaystay, idinkama balaaqad badne, idinkuna sameeya, dee waad sameyn weed yeeli soo maaha? Dee Qur'aanku inuu yahay shay munasal min cindi rabbi alcaalamiin ogaada oo rumeeya. Daalika baa Ilahay markaa daalik ishaara marka la daalika waa kitaabka kor loo qaadaya. Daalika kaa alkitaab ee Qur'aanka ahi laa rayba fiih.
Shaki, reybku waa shaki, laakiin ay dheer tahay. Qofkani markuu shaki waxa ku dhacaya qalaq, deganaan la'aan qalbiga ayaa ku dhacaysa. Rayb iyo shaki fiihi kuma sugna isaga inuu yahay munazal min cindi rabbi alcaalamiin, inuu rabbi agtiisa ka soo degay. Hudan linnaas, ay huwa kitaabkani hudan waa hidaayad lilmuttaqiin baan u jeedaa. Hudan lilmuttaqiin, dadka muttaqiintuu hanuuni yahay. Waayo muttaqiintu waa kuwa laga helay markaasi macna taqwa. Taqwaana waa maxay? Aslanba culimmadu tafaasiir badan bay saaraan, wuxunbaa ugu dhow aqrab ah in la yidhahdo taqwadu waxa weeyaan itikhaadu wiqaayati min annaar biimtihaali alawaamir waijtinaabi nawaahi. Intaasaa markaa inaad naarta gaashaan u diyaarsato, gaashaankaasina wax kale ma noqonayo inaad hoggaansanto wixii Ilaahay ku amray oo aad ka tagto ood ka fogaato wixii Ilaahay kuu diiday. Taqwadii waa taa marka. Aladiina muttaqiintii baa la sifeeyey, bal inta sifa ee lagu tilmaamay, yu'minuuna bilgayb, haybkay rumaynayaan. Wax kastoo Ilaahay uu ka warramay oo hayb oo rusul iyo kutub iyo kayr iyo markaa maalin dambe qiyaam wax oo dhanba ayay rumaynayaan. Wayuqiimuuna asalaat, salaadana way qumayaan oo salaad quman bay la imanayaan, oo salaadoo markaa mutlaqa oo mid oo faral ah iyo mid oo sunno ah. Wa mima rasaqnaahum, shayga aan ku arsaaqnayna, yunfiquuna, way bixinayaan. Sekada waajibka ah iyo tabarucaadka sadaqada sunnahaaba intaba way bixinayaan. Yunfiquun mima rasaqnaahum, dee waa Ilaahay ummad mulki iyo hanti siiyey, kasbi xalaala bay haysanay bixinayaan. Haddaan Ilaahay siinin dee waxaanay haynin ma bixinayaan. Kanee markaa budhcadaahee isagu hantidu hayaaba aan Ilaahayba siinine, macnaha Alle waa ku arsaaqay, laakiin kasbi sharciya maaha oo sharciyan Ilaahay ma siin. Qadar ahaan haddii loo qadaray xooluu ka boobay, muxuu ka bixinaya? Wax ma ka bixin karaa marka? Ma ka ansaxaysa? Ma wax ka ansaxaya maaha. Waaladiina intay balaayo wada gardarasay ku odhanaysaa madrasad baan dhisayaa oo diinta ha lagu bartiyo Qur-aanka, masaajid baan dhisaya. Horta waxaad wax ka dhisaysaa xagga tagee? Ribuu ku shaqaysaa laga yaaba, mukhadaraad iyo drugs buu ku shaqaystay gebigiisu. Markaasuu wula masaajid baan dhisaya, maydan kaama ansaxaysa, sadaqaan bixinaya. Nin baa beri, ma sheegayo, waan asturaya, qofka biniadamka la asturaa wanaagsane, wuxuu ka shaqayn jiray khamriga. Marka ninkaa uu isrumaysnaa inuu caasi yahay oo waxaanuu hayaa shay hal xalaala inaanu haysanin. Qaar baa ku yidhi iska daa waxaad ka xajtay hal shilin oo xalaala ma haysatid baa lagu yidhi. Sida wallahi inaan idin tusi doono inaan imaka wax sadaqadaysto, samaadaan tusi karaa maba haysatid. Qolada geelayaasha maaragtay rugta baabuurta ayuu mid u tegey. Sida warye soo waxoogaa yaro khidmada maad qaateen? Ha hoo, iska naso, seexo. Markaasuu galay, wuu rogay. Markaasuu warsiya xamaalka. Sida ma shaqaysa mid xalaala intuu bixiyey kaa maxaad ugu xukumi lahay? Balshe waxaad ugu xukumi lahay? Horta wuxuu iskartay waxaanu hayay marka hore inay xalaal ahayn, laakiin imika ku dheeda min baab alkhata. Booli ayuu aslan ku galay, yani saamiga ninkani lahaa booli buu ku galay, uu ka iibsaday soo ma? Dabeedna beycii sharaa unbaa dhacay. Beycii sharaa wax ma xalaaleeya soo ma? Soomaalida qaar baa ku odhanaya lacagta khamriga iyo jaadka iyo sigaarka iyo horta waa isku xukun. Waxay ku odhanaya dhul geli dhaho, haddaad dhul geliso xalaaloobaysa, xalaaloobaysa. Waa caqli xumo ka dhaadhacsan dad badan. Ee xiyal male haddaad toobad keentood maal xaaraana hayso, maalkaa waa kaa gubtay totally, ku intifaaci maysa. Wax allah waxaa diin iyo ama aakhiriya adduuntoona kaga intifaacaysaa ma jiro, waad ka takhallusaysaa. Maxaa markay ugu yartay lagu samaynayaa? Waddadan ummaddu ay maraysa ha lagu sameeyo, dhabahaasaa lagu samaynayaa. Adiga inaad nabad gashaa lagu raadinaya, nabaddaa lagu soo baryayaa, hamoodin adiga wax lagaa siinayo. Waxa weeyaan markaasi dadkaasi Ilaahay u ammaanay, waxay bixinayaan wixii Ilaahay xasaanada ku xalaashuu siiyey. Waladiina, bar hadda sifadoodii baa la wadaa, Ilaahay naga dhigo kuwan la sifaynaya. Waladiina waa kuwii yuuminuuna rumaynaya bimaa unsila ilayka, wixii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey Qur'aanka ah, iyo sunnaduna way raacaysaa. Inzaalka Qur'aanka iyo sunnadu way soo wada gelayaan. Wamaa unsila, iyo wixii la soo dejiyey, min qablika hortaa, de rusushikaa hore loo soo dejiyey, kutub oo dhan baa soo gashay halka. Wabilaakhiratina way rumaynayaan. Wabilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuun, waa kuwii rumaysan iimaan yaqiin ah oo dhab ah oo cilmi jaasim ah ku sugan go-an. Ulaa'ika kuwa eegdaba ishaarada eg, kuwa waxaasoo dhan sameeyey, calaa hudan, hanuun bay dul saaran yihiin, min rabbihim. Hanuunkana bilaash lagu hel, hanuunka xoogsi maaha inaan xoog iyo xirfad baan leeyahay, waxaanaan barto, aqoon baan leeyahay, nin saraan oo caalim baan ahay, ma soconayso. Waxaa la yidhi ulaa'ika calaa hudan, hanuun bay ku dul sugan yihiin. Hanuunkuna waa xaggee? Min rabbihim, xagga Rabbi buu ka yimi.
Wa ulaa'ika kuwaasi mar kalea lagu celiyey, bal addoonta la sifinaya, hum almuflixuuna, falaaxa dhabta abay heleen iyo fawska iyo liibaanta ayay heleen. Marka walaa budda fi liimaan, arkaan aliimaankii baa halkan la sheegay. Marka laga hadlayo laabudda fi liimaani min aliimaani min an yu'man, iimaanka waxaa ka mid noqonaya walaa budda fi liimaani waxaa ka mid noqonaya min aliimaani min an yu'mina, inuu rumeeyo ana Muxamadan khaatim annabiyiina laa nabiya bacda. Wuxuu ugu talagalay sheekhu inuu halkan laabudda fi liimaani min aliimaani biana Muxamadan khaatimu nabiyiin. Laga maarmaan bay tahay xagga iimaan marka laga hadlayo, iimaankii waxaa ka mid noqonaya rumayn la rumeeyo Muxamed inuu yahay kii ambiyada oo dhan lagu soo khatimay, laa nabiya bacda, markaa nebi kama dambaynayo. Dad le khaatimu nabiyiin maaha, nebinimadu way socotaa oo mid kalaa soo baxaya, ma shaqaynayso. Wa ana Allaha arsala, waxaad rumaynaysaa Ilaahay inuu rasuulka diray ilaa jamiici thaqalayni alinsi waljinni, labada dembiga lagu cusleeyey ee insiga iyo jinka la dhaah ee Ilahay u diray. Fakullu man lam yuumin bima jaa bihi, axad kasta kuu doonaba ha noqdo oon rumaynin bima jaa bihi, wixii rasuulku la yimi, falaysa bimumin. Wuxuu rasuulka la yimi dhammaan haddaanu rumaynin, mid kastoo rumaynini mumin maaha. Fadlan iskaba daa iyada can an yakuuna, inuu noqdo min awliyaa ilahi almuttaqiin, inuu awliyada Ilaahay taqwada le ku biiray iska daaye, muminba maaha. Waman aamana bibacdi maa jaa bihi, kii rumeeyey wixii rasuulku la yimi bar ka mid a, wakafar bibacd, barhna ka gaaloobay. Diin bacdi bacdi ah, diin qaybna dimuqraadiyadda la qaadanayo, qaybna xataa intaana shareecadan kaga dhaqmaynaa, intaana qaanuunka caalamigan ka qaadanaynaa, intaana xeerka markaasi iyaan ka qaadanaynaa, intaana inba meel la mariyey, diin la balanbaliyo, gobollo gobollo laga dhigay ayaa haddana jimco loo tukanaya iyo salaado jamaacada ayaa loo tukanaya. Xaggay ka imanaysa? Xaggay diinkaaga noqonaysa? Ilahay diinkaaga dhigaya taa. Haddaad bar rumayso barhna ka kufrido, fahuwa kaafir laysa bimuumin buu guri sheekhu, waa gaalaan muumin ahayn. Kama qaala tacala, sida Ilaahay yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi warasuulihi, ina aladiina duulka yakfuruuna kufriya billaahi warasuulihi, Allah iyo rusushiisa ku kufriyaya, wayuriiduuna doonaya an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allah warasuulihi, ilahay rusushiisa. Hadday yidhahaan Ilahay baan rumaynay, rususha dooni mayno, dee Allah iyo rasul bay kala geeyeen. Hadday yidhaahdaan maya, Alla waan rumaynay, rusushana hebelna waan rumaynaynaa, hebel kalena ma rumaynayno, iyadana dee rususha Ilahay bay kala geeyeen. Halkaana iimaan. Wayaquuluuna waxay leeyihin nu'min bibacdin, badhna waan rumaynaynaa rusushii, wanakfur bibacdin, badhna waan ka kufriyaynaa. Wayuriiduuna waxay rabaan an yattakhiduu, inay samaystaan, bayna daalika, kufrigaa iyo iimaankaa dhexdooda, sabiilan, ariiq midoo xaggee geynaya, yuusiluhum ila Allah waljanna, Ilaah iyo jannadiisa gaadhsiinaya ayay rabaan. Oo siday ku helayaan marka? Ila waxaa laga rabay inay rumeeyaan rumayn dhammaystiran. Ulaa'ika hum ulkaafiruun baa Ilaahay yidhi, kuwaasi waa gaalo. Xaqan baa haddana lagu sii akidayo, macnahan ay jumladdu sheegaysay xambaarsantu ku sii xoojinaya. Marka la yidhaahdo ulaa'ika kuwaasi hum iyagu wa damiir lfasli alkaafiruuna wey, tawkiid iyo xasri iyo tamyiis iyo waxaasuu markaa faa'iidaya damiir fasligu. Waa gaalo, intaabay nagu dhantay warkii. Ilahay wuxuu xaqan, caamilkiisna waa la iska xadfaa maadaamuu yahay shay mu'akid ah, macnaha xuqa daalika xaqan bay ka dhigantay, arrinkaa waa la xaqiijiyey oo waa la sugay inay gaalo yihiin baa lagu sii xoojiyey oo lagula sugay arrinkaa. Mar hadday ay diintii badhna rumeeyeen, badhna ka tageen oy beeniyeen, rusushii badhna rumeeyeen, badhna diideen, Allah iyo rusushiisii ay kala geeyeen, Ilahay wuxuu waactadnaa hayana, waan diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada waxaan diyarinay cadaaban ayaanu diyaarinay, cadaabku muhiinan, mid oo dullayn u saaxiib wax dulleeya. Waaladiina kuwa aamanuu billahi warasuuli rumeeyey, markii la sheegay kuwa waxaa la sheegaya kuwa kuwa ka soo horjeeda iyagu xaqa rumeeyey ee sidii la rabay u rumeeyey. Waaladiina aamanuu billahi warasuuli, kuwa Alla iyo rasuulba rumeeyaan kala qaadin, rusushiina badhna aan rumayn badhna ka tegine, walam yufariquu aan kala geyn bayna axadin minhum, ay bayna arusul ama bayna jamcin min arusul, jamaacada rususha may kala qaadin, kullan caam bay u rumeeyeen, khaasna Nabi Maxamed bay u rumeeyeen. Imanka ulaa'ika kuwaasi sawfa yu'tiihim, waa dambe ayuu siin doonaa Ilaahay ujuuro hawaabahum, markaa ayuu siin doonaa ujuurta. Manaa qofkii shaqaystay baa ajar la siiya, soo maha? Ilaahay wuu addoommadiisa asturaya, wuxuu leeyahay ajarkiina aad shaqaysateen. Haddaa ajarkana Ilaahay baa iskale, camalkana Ilaahay baa iska lahaa, tawfiiqda camalkana yaa lahaa? Waxba Allah baa lahaa. Ujuurtoodaa la siinaya. Wa kaana Allah, Ilaahayna waxa uu ahaaday qafuuran buu ahaa, waanuu yahay imakana mar walba uu yahay, waa dhaafid badanee dembiga, raxiima naxariis badan. Haddaad iimaankiiba yeesheen oo sidii la doonaya u rumeeyeen, khata laga waayi maayo bini aadamka iyo galgalasho iyo dhacdhac.
Ilaahay wuxuu kuu daba dhigay inuu yahay qafuur raxiim. Taasina waa badbaado kale Ilaahay laga helay subxaana wa tacaala. Waxa uu ka hadlayaa haddana halkan imika iimaanka, yacni inaanu jirin dariiq Ilaahay loo maro ilaa inaad raacdo wixii Nebi Maxamed la yimi mooyaane. Wa min aliimaani bihi, ay laa budda fi liimaan min aliimaani bihi. Iimaankii waxaa ka mid noqonaya, way isku wada cadfantay, ee rumaynta markaa la rumeeyo rasuulka, aliimaanu biannahu huwa alwaasita, inuu rasuul yahay rumee. Maxaa kala rumaynaya? Aliimaan biannahu huwa alwaasita, inuu rasuulku yahay waasita udhexeeya bayna Allahi wa bayna khalqi, Ilaahay iyo addoommadiisa ugu dhexaynaya. Oo xagga uga dhexaynaya? Ma dhinac walba? Maya, maya. Fii tabliiqi amri, dhinacaas uga dhexeeya. Amarkii Alla soo amray buu addoommada gaadhsiinaya rasuulku. Wanahyi, wuxuu gaadhsiinayaa in loo diido wixii loo diiday. Wa wacdi, uu yabooha Ilaahay addoommada u yaboohay. Wa waciidi, goodiga markaa iyo digniinta la siiyey. Wa xalaali, waxaa Alla u xalilaa loo sheegaya. Wa xaraami, waxaa Alla ka xarimaya ummaddii loo sheegaya. Waa sadada rasuulku waa taa. Falxalaal, maxaa xalaal noqda? Maa xalahu Allahu rasuulu, waxaa leeyahay rasuul xalaaleeyey. Walxaraam, maxaa xaaraan noqonaya? Maa xaramahu Allah warasuulu, waxaa Alla iyo rasuul ay xaaraan ka dhigeen. Waxaa baarlamaanku xalaaleeyey maaha xalaal, waxaa baarlamaanku xarimay maaha xaaraan, waxa sheekh isagu iskaga kaa fadwooday maaha, isagu iska kaasiye kudhaasaa iska yar, waa iska ewad idhahaa, iska doorashaa la yidhahdaaye, waa kan iska doorashaa la yidhahdaa, iska wado waxaa maaha. Wadiinu maa sharacahu Allah rasuul, diin waxaa la yidhahdaa wixii Alla iyo rasuul sharci ka dhigeen, wax kale markaasi ma jiraan. Maxaa lalaga rabaa marka? Waxaa lalaga rabaa suluug toos ah, iimaan kaamil ah. Iimaanku waxaa laga rabaa, waxaa la yidhaha iimaanku waa inuu qofku sameeyo iqraar. Maxaa lagu iqraarinayaa? Waxa weeyaan markaasi waa inuu wato iqraarku qabuul iyo idcaan. Waxaad ka badbaadaysaa takdiib iyo ibaa ayaad ka badbaadaysaa. Inaad tidhaahdo ninkan waa beeniyey rasuulkan, maba rumaysnaba rasuul, maba rumaysna, kaasi waa maxay? Waa takdiib, kufri takdiiba wey. Inuu yidhaha may may may, rasuulka waan rumaysanay, walaa Maxamed inuu jiro waan rumaysanay, haye, laakiin rasuulkaa ma raacaya anigu sharcigiisa, hee kaasaa raacaya. Waa ibaada uu iska diidaya, istikbaar inuu rasuulkaa raaco, ma hogaansamo. Kan waa rasuul, waan rumeeyey, laakiin raaci maayo. Abu Daalib baa sidaa islaam ku noqon waayey. Abu Daalib wuxuu rumaysnaa diinta Nebi Maxamed diin xaqa tahay. Maxaa laakiin uu ku waayey islaamnimadii? Muxuu ku waayey? Idcaankii, hoggaansigii iyo tadbiiqii baa laga waayey. Marka labadaa midkuu ku dhaco qofku dee wuu ku diin waaya. Inaa markaa diintiina bacdi bacdi laga dhigo, badhna la rumeeyo, badhna lagu kufriyo rususha, sida Yahuudda la sameeyo. Yahuud maxay samaynayaan? Yahuud waxay leeyihin waxaanu samaynaa anagu Nebi Muuse iyo kitaabkiisii, oo Ciisena waa walad sinay ku tilmaameen, Ilaahay waa ka baryeelay. Oo Maxamedna warkii dhaaf. Qoladan kiristaankuna maxay leeyihin? Maay maay, anagu Ciise iyo wixii ka horreeyay baan rumaysanay, oo Maxamedna maay maay, Maxamed ma rumaysnay. Waasay ku helayeen markaa iimaan ma helayeen markaasi wey. Kuwana suufiyadu maxay leeyihiin? Maya, daahir ahaan shareecada daahirka waan rumaysanay, Maxamed baan raacaynaa, itibaaciisana waan daaharsanaynaa. Ama baatinka miya ahaa meeshuu ka soo cabay meel ka dhow baan ka soo cabnay anagu, meel kaba dhow baanu ka soo cabnay. Baatinka raaci mayno, iimaanku raaci mayno ayagu halkaa marayeen marka say ku helayeen marka. Faman ictaqada, axadka rumaysta, ana liaxad min alawliyaa, qofka yidhaahda axad awliyada ka mid ah ayaa waxaa u sugan dariiqan ila Allah, dariiqu Ilaahay u maro, min gayri mutaabacati Muxamadin, oo aan ahayn inuu Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam, fahuwa kaafir, min awliyaa shaydaan buu ka mid yahay, min awliyaa shaydaan buu ka mid noqonaya. Wala dariiqaan dariiq Nebi Maxamed ahayn baan Ilaahay wax kaga helaya, aan kaga iga sugnaanaya, waxa weeyaan waa kaafir, awliyada shaydaan. Wa amaa khalqullah, wuxuu doonaya inuu sheekhu halkan caddeeyo wasaadada ku kooban balaaqaas Ilaahay ummadda markaa risaaladu u soo diray uu la gaadhsiiyo, ee aanay tasarufaadka Ilaahay leeyahay rusushu aanay wakiil uga ahayn addoommada. Wamaa khalqu llahi tacala lilkhalqi, abuurta Ilaahay addoommada abuuray, wa risqu iyaahum, iyo arsaaqidu iyaga arsaaqayo siinaya cadiyado, wa ijaabatu, aqbalka uu aqbalayo, liducaai markay baryaan baryadiisa, wa hidaayatuhu liquluubihim, qalbigooda ugu tuurayo ugu ridayo tawfiiqda markaa hanuunka uu Ilaahay waafajinayo hanuunka, wa nasruhum calaa acdaa'ihim, iyo hiilka Ilaahay uga hiilinaya cadowgooda, wagayri dalika, iyo waxyaabaha kale tasarufaadka Ilaahay ka mid ah, min jalbi lmanaafici ka mid ah, waxyaabaha kale Ilaahay nafci u keena addoommada, wa dafci lmadaar, dhibna ka difaaco, fahada lilahi waxda, arrintaas Ilahay baa iskale ku gaara. Yafcaluhu bima yashaa, wuxuu samaynaya wuxuu doono, min alasbaab, asbaabta markaasi wax lagu helo. Laa yadkhul fii mili hada, kaasoo kale ma soo geli karo wasaadatu rusul.
Rasuulku waxaasoo dhan nasiibka maaha, lama weydiisanayo waxaan mid ka mid ah oo isagu dee looma diran, lama baryayo nebiga calayh salaatu wasalaam, arsaaq lagama dalbayo nebiga alay isagu markaasi addoommada nasri iyo hiil iyo gargaar isaguma fidin karo, waxaana Ilaahay baa iskale. Wasaaradu halkaa kuma jirto, waa halka hore baabkaa markaa balaaqa weeyaan. Walow balaqa arajul, halka wuxuu doonaya inuu ka hadlo kufriga kufriyaysa, cidda kufriyaysa qofka aan rumaynin dhammaan wixii Nebi Maxamed la yimi, hadduu derajaduu doono ka gaadho aqoon iyo cilmi, uu ka gaadho suhdiga iyo cibaadada, iimaan uma sugnaa ilaa uu rumeeyo wixii Nebi Maxamed la yimaadi oo dhan. Walow balaqa hadduu gaadho alrajulu fi suhdi, xagga saahidnimo iyo walcibaada, daaca iyo cibaado, walcilmi iyo aqoon hadduu gaadho, maa balaqa meeshii uu gaadhay, oo walam yu'min aanu rumayn bijamiici maa jaaa bihi Maxamed, wixii uu la yimi Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam dhammaan, falaysa bimu'min, mu'min ba. Manhajka xaqa ah ayaa dadka loo caddaynaya. Waxaa weeyaan udkhuluu fi silmi kaafatan, tadbiiq dhan baa la rabaa oo dhammaystiran aan la kala qaadqaadin. Walaa waliyun lilaah, muuminna maaha, walaa waliyu lilahi tacaala, Ilaahayna weligu ma aha. Kuwa ayaa ka mida kalaxbaar, axbaarta ayaa la dhaha culamaa ulyahuud, salisaan carab, maadada xabru, xabru marka la caalimka xabri lagu magacaabo, yuxabiru alcilma, yuxasin, yani markaa aqoon uu yeesho cilmigu qurxinaya, waa kuwa culimadii Yuhuudda. Waruhbaan waa cubaad annasara, qaamuus muxiidku ku sheegay faslu ra baabulbaab markuu marayo, kuwa sufayada markaa kiristaanka ayaa ka mid ah, oo min culamaa alyahuud iyo wanasaara wa cubaadihim ka kooban, culimadii Yahuud iyo kiristaanka labadaba iyo cubaadoodii suufiyaasha ahaa. Wakadalika waxaa kuwa la halmaala almuntasibiina lilcilmi, kuwa cilmiga u nisbo sheegta u abtirsaday, walcibaada iyo cibaadada, min almushrikiina ka mida mushrikiinta. Xaggey ka imanayaan? Mushrik alcarab kowdhe, watarki iyo kuwa Turkiga markaasi, mushrikiin alcarab iyo kuwa Turkiga, qaybo Turkiga ka mida dhulkan ay gumaystaan ee markaasi Ruushka berigii hore uu haystay buu ku darayaan, iyo walhindi wakayrihi, dhulkii Khorasaan la odhan jiray Hindiya, miman kaana min xukamaa'i lhindi, kuwaasoo markaa ahaaday kuwo ka mid ah Hindida kuwoodii xukamada ahaa, iyo wa Turki, Turkiga xukumadiisii. Waman lahu cilm, axadka isaga u sugnaaday aqoon aw zuhd ama zaahidma xagga adduunya, wa cibaada iyo daaciyo cibaado, fii diinihi, diintiisa markaasi ku cibaadaysanayo, walaysa muuminan, kaa muumin muu noqonin. Jeero maxay la helo? Muumin maaha dee rumeeyey bijamiici maa jaa bihi Maxamed, wixii Nebi Maxamed la yimi o dhan, fahuwa kaafir. Mar haddaan wixii Nebi Maxamed la yimi oo dhan aan rumaynin, wuxuu doona baa ku cibaadayso, waa kaafir, cadow lilah, Ilahay cadow u noqday. Wain danna daa'ifa, haba moodaan koox iyo jamaaco, haba moodaan maxay? Annahu weliyullah, inuu kani weli Ilahay u yahay, kama kaana xukamaa alfurs walmajuus, waxay noqdeen nima kufaaran majuusan, kuwoodii markaa Farisiyiinta iyo majuusta xukamada ahaa ee saahidiinta cibaadada badnaa gaalay ahaa. Kadalika xukamaa alyunaan, kuwan markaa Giriigana iyagana xukamadooda waa la mid, milu Aristo, ninka Aristo, Aristatalis iyo Aristodalis, labada kaasaa luqada Yunaanta marka lagu hadlo u dhoway laftiga. Aristodalis ayuu ahaa ninka la odhan jiray. Ibni wuxuu ahaa Niqomakhis, magacyada adaga Yunaanka, xukamadii macruufiinta mashaayiinta la magac baxay buu ahaa. Wuxuu ahaa ciddii ugu horreysay tacaaliimta waxaan cilmi mantiqa la dhaha, almantiqiya waxaa la dhaha, kuwii ugu horreeyey sameeyey. Diin maaha ila waxaan mantiq raggaasaa iskale. Waa xikmadda wuxuu ka qaatay nin la odhan jiray Aflaatoon oo isna Griig ahaa. Waxa uu ka dhigay ninkii la odhan jiray markaasi Philibis Falyalbas buu idin qoraan u malaynaya kitaabka aad gacanta ku haysaan. Philibis Almaqdoniyi ayaa wuxuu ka dhigay ninkan la yidhaahdo Aristo ustaadan liibnihi Iskander. Inan buu dhalay moogta Iskander la yidhaahdo, ayuu uga dhigay macallin. Markii uu ninkani qabsaday la yidhaahdo Iskander ee ardayga ahi mamlakadii aabbihii, wuxuu ahaa nimaan go'aan gaadhin, midna aan jebinin ilaa uu la tashaday isaga. Dhalashadiisuna waxay ku beegantahay Nebi Ciise ka hor 384 oo sannadood. Waxaana lagu markaa siiyey cimriga adduunyada 62.
Kaasuu doonaya inuu ka warramo. Aristo wa amhaalu, mislu Aristo wa amhaali, iyo ninka wixii la mid ah. Kaanuu waxay ahaayeen, wuxuu sheegayaa ninka la idhahdo Iskandarkan iyo Maqdooniga ah iyo wasiirkiisan Aristo, maxay ahayd diintoodu? Waxay ahayd markaasi huwa shirki weeyaan. Maaha laakiin Iskandarka loo jeeda Dulqarnayn ha u qaadanin. Mushrikiin bay ahaan, yacbuduuna alasnaam waalkawaakib, sanamada iyo xidigahan meerayaashay caabudi jireen. Wa kaana Aristo wuxuu ahaa qabla zamani lmasiix bialaaa mia sana buu yihi markaa sheekh, 300 sannadood buu Nebi Ciise ka horreeyey dhalashadii markaa Nebi Ciise. Wa kaana wasiira liliskandari, ninkaasuu wasiiru ahaa Ibnu Filbis Almaqdoni. Nimankan la dagaalamay Farisiyiintaasuu ka qabsaday dhulka. Wa huwa aladii tu'araqu lahu tawaariikhu Ruum walyunaan, isagaa taariikhda loogu gundhigay Ruum iyo reer Yuunaana Griiga ah. Wa yu'araq bihi alyahuudu wanasaara, Yahuudda iyo Kiristaankuna kaasay taariikhdiisa tirsadeen. Walaysa hada huwa Dulqarnayn ma aha, walaysa hada huwa Dulqarnayn ma aha, kaasi Dulqarnayn ma ahayn. Marka waxaa la isku khilaafay magaca Dulqarnayn, sababta loogu bixiyey. Ma nebi buu ahaa? Addoon saalixa miyuu ahaa? Cali bni Abi Daalib baa waxaa laga sheegay in la weydiiyey Dulqarnayn wuxuu ahaa, ma nebi mise ma ahayn? Waxau uhi: kaana cabdan saalixan, addoon wanaagsan buu ahaa, suuban. Axab Allah fa axaba, Ilaahay buu jeclaaday, Ilaahayna waa jeclaaday. Wanaasaxa Allaha fanasaxahu, Ilaahay buu naseexeeyey, u khayr miray, Ilaahayna waa u naseexeeyey. Fabacaahu Allah ilaa qowmi, Ilahay wuxuu soo saaray qowmkiisii. Fadarabuuhu darbatayn fii raasi, halkan iyo halkanay ku dhufteen, madaxay laba nabar kaga sameeyey. Dabeedna maxaa lagu magacaabay? Dulqarnayn, Dulqarnayn baa lagu magacaabay. Khabarkiisana waxaa ka mid a Ilaahay inuu dhulka u gacan geliyey oo mulki markaa dhulka u dhiibay, boqoradii dhulkana dhammaan ay u dulloobeen, ay u hoggaansameen. Ilaahayna u fidiyey asbaab ilaa uu gaadhay bilaadka markaa arlada mashaariqdeeda iyo maqaaribteeda. Wasiir buu lahaa aan ahayn kanimaka oo la yidhahdo Khadar, Nebi Khadar. Isagana waxaa lagu magacaabay Iskandar. Markaa macnaha Iskandar luqada Yuunaanka waxay tahay aadamigii jayidka ahaa ee fiicnaa ayaa la yidhahdaa. Markaa Iskandar waa ka alaadamiyu jayid wey, aadamiyu jayid weyaan, aadamiga ku fiican weeyaan. Alladii ma aha kaan laguu sheegay ee markaa Iskandarkan markaa ma aha hada marka, walaysa hada huwa Dulqarnayn maaha alladii dakarahu Allah fi kitaabi ku sheegay: wayasaluunaka can Dilqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikra, Suurat Lkaafi aayaadka 83 ka bilaabma. Ka lagaga warramay maaha kan laga sheekaynayo, waa kala horreeyey, 1000 sannadood yaxbu ka horreeya. Kamaa yadunnu bacdu naas, dadka qaar baa caynkaa moodaya buri sheekh ee anna Aristo kaana wasiiran buu ahaa Lidilqarnayn ayay moodayaan. Waxay leeyihiin Aristoogan xunee mulxidka ahi ee Dulqarnayn buu ahaa wasiir, addoonkii wanaag saalax wasiiru noqonaya maaha de. Maxay saa odhanayaan? Limaa shay dartii raaw ay arkeen ana dalika ismuhu Aliskandar, kaa ee hore Iskandar baa la yidhaha. Wahada kanna ee kan wasiirkaana ee wasiirka loo yahayna ee Aristo u yahayna qad yusamaa, isna waa la magacaabay bil Iskandar baa lagu magacaabay. Way iskaga khaldantay. Marka fadannu waxay moodeen haadaa kan iminka kan Maqdooniga ah daaka kaa hore Dulqarnaynay moodeen. Kamaa yadunuhu Ibnu Sayna, ninka Ibnu Saynaa la odhan jiray dhakhtarka ah, Abu Cali Alxusein ibn Cabdillaahi Ibnu Saynaa, reer Balakha buu ahaa, dhulkan Eeraan ku dhashay Bukhaara 370kii, ku barbaaray kuna bartay wax wadamada markaa bilaadana wareegay, culimada la dooday. Wuxuu qabtay wasaaradda Hamadaan meeshaa. Dabeedna waxaa ku kacay ciidamadii gurigiisii baba uu ka cararay, Isbahaan buu u cararay. Markii dambe uu kusoo noqdo ku dhintay iyada 428kiina wuu dhintay. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: takalama Ibnu Sayna fi ashyaa min alilaahiya wanubuwaat. Wuxuu ka hadlay ninkani wax xagga Alle ku saabsan, ilaahnimada iyo wax nebinimada ku saabsan, walmacaad washaraa'ic, iyo qiyaamaha iyo sharaa'icda wax ku saabsan, lam yatakalam fiiha salafu, oonay salafkiisii hore ka warramin, walaa wasalat ilayha cuquuluhum, xataa caqligooduna aanu gaadhin ayuu isagu yidhi waan ka warramaya. Wabalaqadhaa culuumuhum, culumtooduna aanay gaadhin ayuu yidhi waan ka warramaya. Wuxuu ka faa'iidaystay qaybo culumtiisa islaamka muslimiinta.
Wain kaana inamaa akhada min almalaaxida, haba ahaado mid ka qaatay cilmigiisa ugu badan malaaxidada almuntasibiina ila almuslimiin, malaaxidada laakiin yidha islaam baanu nahay yidhaahda. Waayo ismaaciiliyada, firqadan ismaaciiliyada wax ka qaatay ninkan. Ahlu beytkiisuna ducaadii ismaaciiliyada bay ahaayeen, min atbaaci alxaakim alcubeydiy, xaakimkii cubaydigii faadimiinta, alladii kaana huwa min ahli beyti, alladii kaana huwa wa ahlu beytuhu wa atbaacuhu macruufiina cinda almuslimiin bililxaad. Xaakim alcubaydi muxuu ahaa? Isaga iyo ahlu beytkiisa iyo atbaacdiisuba mulxidiin bay ahaayeen. Ibnu Saynaa malaaxidadu ka mid yihi. Dadka iyaga kugu qoraadu markay wax qorayaan kaatibiinta ay xayeysiinayaan leeyihiin raggii heerka gaadhay taariikhda ee culamada islaamka ka mid noqda ee aqoonta dawada sameeyey, waxa ayay kugu qaldine. Dhakhtar wuu ahaa, laakiinse ninkan diin looma doonanin, mulxid buu ahaa. Wax qariibana wuu leeyahy, wax qariibana wuu ka hadlay Ibnu Sayna. Iyo wadaa'ifa maca qolo kaloo la socotaa u malaysa. Walaysa alamru kadalika, siday moodayaan maaha. Bal hada aliskandar almushrik, kana gaalka ee mushrika ee Iskandar la yidhaha, alladii kaana Aristo wasiiru, waa ka Aristo u yahay wasiirka, mutaakhir can dalik, kaa hore Dalqarnina wuu ka dambeeyey. Walam yabni, ka dhisayna maaha isagu hada sadi, sadigan Yaajuuj iyo Maajuuj lagu ooday isagu muu dhisina. Ilahay Qur-aanka ugu sheegay: qaaluu ya Dulqarnayni ina Yaajuuj wamaajuuja yufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waxa Dulqarnayn baa kaa iskale. Walaa wasala ilaa bilaadi Yaajuuj Maajuuj, kan kale ma gaadhin, awooddiisuna maaha inuu dhulkaa gaadho Yaajuuj iyo Maajuuj. Wa hada aliskandar alladii kana iskandarkaa ee kaana uu ahaaday Aristo min wasaraa'i uu ka mid yahay, yu'araq lahu, waxaa loogu taariikheeya taariikh aruumi walmacruuf almacruuf, taariikhda Ruum ee macruufka ah waa taariikh yusamaa Saryaaniya la yidhahdo. Waxaa kaloo lagu magacaaba Saryaani, cajamina waa la yidhahdaa. Waxaa la isku khilaafay goormuu bilaabmay taariikhdaasi. Waxaa yidhi maalin Isniina sanadkii ugu horreeyey uu dhashay Iskandarkani. Waxaa la yidhi maya, sanadkii markaasi awalu sana saabica, sanadii toddobaad awalkeedii. Waxaa kaloo markaasi markii uu soo baxay, uu u soo baxay litamalluk albilaad, inuu dhulka qabsado ayaa loo taariikheeyey. Waxaa kaloo yidhi awalu sana latii maata fi, sanadii uu dhintay ugu horreysay ayaa taariikhda loo dhigay. Waa waxa la isku khilaafsan yahay, inaga muraad aynaan ka lahayn. Wa fii asnaafi almushrikiin, mushrikiinta asnaafto.